Taageeraa. Codkaas wax yar kadib baan daari doonaa. Codkaas waxyaabaha ku jira haddaad aragtaan waa nixi doontaan. Codkaana waynu falaqayn doonaa. Markaa bal ku soco.
Waxaa markaa muhiima tallaabada ugu dambeysa waa taa ay sheegayaan in lacag gadar iyo dhulka ka soo qaadaan, dabeetana odayaasheenii ku mamay waxa ay khalkhaliyaan. Marka taasina imika waxa kashifaysa arrintan dadka isku wada raaceen aqoonsigii
Ku soco intaan codka soo saaray, haye.
Aqoonsigii soo dhow, ninka kasoo horjeesta ama xisbiga kasoo horjeesta halkaas ku gubanaya. Haddii in dhinac loo wada jeesto weeye, haddii kasoo horjeesta waa siyaasadiisu way gubanaysa. Talabaad, hadduu isiraa khalkhal samee, waxa ku jirta meesha iyagu iskaashi
Meme qofkii xisbigii kasoo horjeesta arrintan ictiraafka Somaliland, shacabka Somaliland sidaasay codka ugu diideen.
Dee waa dhab weeye, waa taa. Marka wuu suicide buu samaynaya. Marka labaad, iyagu waxay sameeyeen iskaashi, waxay samayn karayeen iskaashi adduunka way kasoo sameeyeen. Turkigay la sameeyeen oo badda oo dhan siiyeen, waxay la soo sameeyeen China, waxay la soo sameeyeen Masaarida oo hubiyo oo tortareen iyo wax siinaysay, waxay la soo sameeyeen Eritrea oo gaalo oo ay ogyihiin bay la soo sameeyeenoo markii hore ay Farmaajo isku haysteen bay haddana isku raaceen. Waxaas oo dhan intay sameeyeen ayay kule ay dagaal nagu soo qaadeen bay leeyihin, maxaa ahayn idinku iskaashi u samaynaysaa? Inaan xaq bay u leenahay inaynu Etoobiya iskaashi military la samayno. Waxaan rajaynayaa inay ku jirto sidii dalka loo midayn lahaa ee Somaliland in markiiba lagu dhaqaaqo oo lasoo afjaro. Oo iminkaba dhaqdhaqaaqa Etoobiya magaalooyinka Soomaaliya oo dhan way gashay, way wada galeen, dadkii baaba soo dhaweeyey.
Okay, aad iyo aad okay, aad iyo aad baa umahadsan.
ka mid ah, Marka maalmahoodu way dhan yihiin, maalmahoodu way
Ina adeer, su'aal maydin weydiiyaa?
Sug bal Timcadda, waadna weydiinay. Codkanaan yara daarayaa, kabacdina bal suga.
Maalmahoodu way tirsan yihiin.
Ee meel kasta ka dagaalami kara. Marka waxa laguma geedid, meel walba waa lagu caayaya. Tuura calanka wuxuuna khaniisiinta odaygii maxay ahayday la shaqaysan jiray Siyaad Barre, xataa wadankaba usoo dagaalamayna, maxay hayday dhintay, Cigaal watay. Tuura, maxay hayday, guba, maxay hayday, qofkiina kasoo baxana garaac
Ilhaam Cumar waxay tahay loo bay raaceen. Ilhaam ayay naf ka dayay. Ilhaan Cumar oo yahuud raacday oo gaalo.
Wallahi inaanan kaa daynayn caawa. Codkaa waan kaa hayaa, meel walbana waan ka daari doonaa.
Waryaa, ukaadi, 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 Morisow, Morisow.
Ku socdaa.
Ku soco tabagaaga macaan, tabagaaga macaan ku socon.
Inaar tabigina waan ku soconayaaye, ha tabigaan ku socon doonaa. Arrinkaa codkaasi hainoo dambeeyo, waynu falanqayn doonaa.
Codkaas isaga way falaqayn doonaan. Ku socda.
Codkaana xagga dambeynu ka falanqayn doonaa.
Marka guul baynu joognaa, waxaynu sugaynaa waxa weeye.
Codkaasi codkaas waxaa laga soo qabtay Codkaa waxaan ka soo qabtay qol la leeyahay xisbiga Wadani baa laga taageeraa, qaranka Somaliland baa laga taageeraa. Galabtana waa loo niikinaya, waxa la lahaa calanka Somaliland waa calankii khaniisiinta, hala gubo, tuura, waa lagu qoslayey. Marka arrintaana waan ku socon doonaa. Marka ninkan Xasan bayn kusoo noqonaynaa.
Moor eeg, Moris, Moris.
Arrinkan ma
Moris, tabagaaga hore ku soco.
Ukaadi Caraabiyo.
Ka dhac waxan.
Arrinka ka dhac horta, kor inooga tuur. Waana inaada dhammaantiin waa idin salaamayaa, Morris ilaa asxaabta kor fadhida ilaa inta hoos fadhida. Horta
Xasan Sheekh dee arrintiisii nagu soo celi.
Waan kusoo noqonayaa, ma lay maqlaa?
Morris, ka dhicina arrintaa. Maxaad uga dhacaysaa arrintaa? Waa lagu soconaya sababtu tahay dadka
Mee hadhow baynu falanqaynaynaaye, laakiin horta arrintan aynu wadaynaa.
Xasan Sheikh baynu wadaynaa, cadowgeena koowaad wey.
Eeg, waxaa la yidhi ooda dhaxamoose lagu kala horeeyaan baa loo kala qaadaa.
Waar waar.
Madaxa horeynu soo jaranaa,
Horta calankan kanaynu wadaynaa, kabacdina hadhow gebagabadaynu kaa wadi doonaa isugu.
Horta oday xaafadda iyadaabaa markaan galbihii waayo qofkan hadalka Morris Tomuliraga ayaa wuxuu odhan jiray haddaan cagal wuxuu odhan jiray
Aniga maaha.
Ma saarta
wuxuu odhan jiray haddaan walaal mudi ragalkahay inanta mudi noo saar. Wuxuu odhan jiray haddaan cagal leeyahay curyaan buu ahaa, sow kuma carareen sida dadka bini'aadanka. Hadday Muqdisho awood leedahay, sow Shabaab iyo ciidamo shisheeye iskagamay saarteen, gedana cashuurta laga qaadayo sow kamay qabateen. Horta intaasaan ka leeyahay dowladda amba maanta waxay soo qado naf way soo weyday, hawadii iyo cidkii iyo cir iyo dhul iyo diyaaro siduu u raacaya timi waa ku baxeen, waa soo fadhiistay. Taagtii ugu dambeysana inuu halkaa kasoo hadlo ayay kaga soo eekaatay. War horta filim mid baan anigu idiin sheegayaa, ragga caawa uu la shirayey filinkoodu wuu soo dhammaaday, waayo wuxuu arkay inaanay halkaas reer Somaliland wax ku matala oo reerayay afartan xaba iyagaa soo urursaday inaanay jirin. Markaa afartaa tigidhkoodu inaad berrimooya saa dambe meelaha iyagoo
Ninkan looma taliyo, waa Hargeysaawi baan jeclay.
Ishaad ka ridee.
Markaa inaadeer ninkaasi
Ma u eegtay markaan afkaaga duqsaan ku noqdee? Eeg, iminka goonigoosad bay noogu yeedheen. Goonigoosad haddii lagugu yeedho, wadamada sab saxaraa iminka Marocais haysta siyaasadoodu kama dhex shaqayn karta dee wadan goonigoosad aad ugu yeedhay, ma garan.
Inaadeer adaa ku watee, maxay naga dhex shaqeyn 91-kii bay.
Ame dee markii hore iyagu dee waxay odhan jireen niman baa magaca ku mateli jiray Somaliland oo shaqo tegey. Nimankaa baabkoodii wuu soo xidhmay maadaama goonigoosad lagugu yeedhay.
Dee sooniga kula Sooniga kula beritoole iyagoo le waareer Muusoo nacaf iyo dadkii Somaliland oo qalad baan idka galaad berri mooye saadama meelaha ka arki doontaan. Filinkaasina waa soo dhammaaday. Muuse Biixina haddii kun ku gaaloobayo kunna ku muslimayo, heshiiskan wuu dhacaya, amba qayliya amba ooya amba dhiiga hala daadiyo.
Waa Fursadeena keliya wey.
Haa, wax
Fursadeena keliya.
Warneew, heshiiskan su-aal miin ka weydiiyaa?
allaale iyo Waad naga weydiin doontaa, jooga kaaga jawaabiye. Geedkii gaadhaba ha ka goostaane. Ta kale, heestan ay ku waasheen miyaanay arag heestii ka horreysay qaadayeen?
Inankan horta wuu iscadeyn waayeba cidduu yahay, markaa su-aasha muxuu nagu weydiinaya qaabkii?
Inaan markuu hadlaba waanu garan doonaa wuxuu yeebay, ma Soomaali baa naga gabanaysa. Inaa markaa markuu bini-aadanku uu halkaa kusoo dhammaaday filinkoodii, haddaba geedkay gaadhaan midhaha ka goostaan, heshiiskaasina waa dhacaya. Geedkaad gaadhaan midha ka goosta baad ile gedana xoraysta. Waad islaamaya, balna weydiinaa.
Okay, waa su-aashaada bal soo daa, soo daa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Okay, waxaan rabaa inaad ii macnaysid heshiiska qaabku heshiiska waxa uu ku saabsan yahay inaa ii macnaysaan rabaa, because inaan dhex gala ma rabo.
Heshiiskee Marka Etoobiya?
Ka Ethiopia iyo Somaliland dhex maraya inaa ii macnaysaan jeclaan lahaa adoo raalliya.
Anaa kuu macnaynaya.
Hayo.
Heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray waa heshiis iskaashi, waa heshiis wax wada qabsi. Heshiiskaasi Etoobiya wuxuu ogolaanayaa inay 20 kilomitir oo badda base military ka dhigato, Itoobiyana ku bedelato, ay ugu bedesho Somaliland aqoonsi, maalgelin, dhinaca diyaaradaha Ethiopian Airways 30% sida la sheegayo.
Laydhkii.
Muxuu ahay sheega arrinta ciidamada tababarada, lead freeya.
Shidaalka shidaalkii.
Etoobiya Etoobiya shidaalkeeda ka dhoofisa dekeda Berbera. Etoobiya xoolihii ay Jabuuti ka dhoofin jirto oo dhan dekeda Berbera usoo wareejisa. Iminka bisha labaadna waxaa soo tegaya Berbera laba hay-adood oo caawimada u qaabsanaan jiray baa dekeda Berbera iman doona.
Ethiopia.
Waanad maqli doontaan ayaan dhow. Marka labadaa hay-adood ee u qaabilsanaan jiray Berberay kasoo degi doonaan.
Marka ilaa imise sano?
Etoobiya 5 bilyan bay lacag ayay sanadkii ku bixin jirtay dekeda Jabuuti. Iminka siday sheegtay waxay tiri 3 bilyan lacag gaadhaysaan sanadkii Somaliland dhinaceeda usoo wareejin doonaa.
1.5.
Labada bilyan ee kalena Jabuuti baan kusii jiri doonaa intuu heshiiska kontraktigeygu dhammaanayo. Marka howlahaasoo dhan baan aan ka faa'iidaya.
Marka Marka ilaa imise sano bay militariga Ethiopia 20-ka kilomitir badda ah haysanayaan contract ilaa imise sano weeye?
50 Sannadood.
Waa kiraa.
Waa tii la joojiyeen 30 sano, 33 sanaa lagu soo
May, 50 sano. 50 sano.
Wallaahi 33 Anaa akhriyina.
Horta tafaasiishii ma hayna, laakiin hoos loo dhigaan anigu ogaa laga gargortamayo.
Marka
Adigu ha noqotoba, adigu kontonka ma sii, kontonka ma qaataan.
Waa dhab.
50 sano oo kiraa ma aha wax la siiyey, waa laga kiraynaya, weliba lacag kalena waa laga qaadaya, iyaguna aqoonsigay ku bedelaysaa. Dee lacag kiraana way bixinayaan sanad kasta, sidaa Jabuuti ba u kiraysay dee.
Iskaashi difaacana wuu ku jiraa.
Iskaashi difaacoo labada wadan ay samaysanayaan wuu ku jiraa. Marka ma ka faa'iiday mise waan ku khasaaray?
Niyahow, haddaan ra'yigayga arko, haddii dee business deal uu yahay oo dee ilaa 10 sano oo kale ah ama meelahaas oo kale ah oo guarantee uu yahay oo Ethiopia inaysan dhulka dadka Soomaaliyeed kusoo duulayn, dee waa waxaan dhihi karo wax fiican.
Dhulka Soomaaliyeed horta waa xaggee?
Dee Hargeysa iyo Burco iyo Awdal.
Morris. Morris, ukaadi, ukaadi. Su-aalaha ka daa, ha dhamaysta, ka daa. Su-aalaha waa noo dambeynayaan, ukaadi.
Haye.
Dhulka Soomaaliyeed ha noo dambeeyaan. Inaad ka hadal waxaad ku socotay.
Sheekadii buu bilaabay.
Morris, dulqaad, dulqaad isii walaalow. Aniguba su-aalo badan baa igu duxan. Sida Soomaalidu ay u fikirayso amba aan horay Soomaaliya
Haye, bal sugdee ha dhameeya inaan ku yidhi ilaa caawu fadhiye. Haye, ku soco. Maxaad tiri? 10 sano heshiisa, haye.
Haa, anugu haddii ay business ay tahay
DP World iminka 30 sanaa la siiyey, dekedaa horumaran baa dhistay. Heshiiska waxaa ku jira jid aan kaa ilaaway, jid tareenoo Caasha Cadde ilaa Berbera isku xidhi doona oo dekedaa Berbera ka qaadi doona. Waxaa laga yaabaa South Sudan lafteeda inaan uga sii gudbino wadamadan badda lahayn ee qalalan, inaan waxyaabo badan halkaa suuqyada ka faa'iidaysano. Airportkii ugu weynaabaa Berbera laga dhisay, diyaarado waaweyn baa alaabtoo kaargooya halkaa ka qaadi doona dekeda. Dee markaa hawshu DP World baa wadata. DP Worldla Ismaaciil bay isqabteen. Ismaaciil maadaama isqabteenna, dee iyadu howlaheedii bay wadataa. Marka Itoobiyana dee howlahan oo dhan Etoobiya waa laga soo afjarayaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka adi Ismaaciil Cumar, su-aal baan kugu soo celinaya: Ismaaciil Cumar Geele danta kuugu jirtaa maxay tahay aad ku taageersantay?
Maya, anu kuma taageersana Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi.
Madaxweynahaagaa Taageersan Xasan Sheekh.
Iyo Muuse Biixi labaduba isku mid bay yihiin. Anu shacab baa madax Xasan Sheekh ma taageersani baani, ninkii oo dadka dhintay qabayaasha la baxay. Anu waxaan leeyahay dadka waxaan aaminsanahay sugaya inuu baxo, ma fahanti?
Ma Farmaajoad sugaysa?
Waan fahmay.
Haddii maya, anu Farmaajona ma sugayo, kanna ma sugayo. Haddii maanta nin wanaagsan baa sugaya, qofkii wanaagsan.
Oo Soomaaliyeed maxaad uga jeedin?
Arrinta jirtaa waxay tahay haddii 20 kilomitir la siiyo, ka waran haddii Etoobiya ay kugula tartanto inay kambaniyaasha waaweyn ayadu ay la heshiiso, maadaama dhulka ayadu ay leedahay, maxaa dhacaya hadhow oo kambaniyaasha
Sidee kambaniyaasha waaweyn ay ula heshiinaysaa? Dhulkaygiiba weeyaan.
Hadda dhulka waa bixisaa, 50 sano soo socota ayagaa xaq u leh.
Ma aan bixin anigu, base military un baan uga kareeyey oo dhul aan siiyey ma jiro.
Sida Jabuutiba.
Jabuutiba miyaa lagu soo xadgudbaa? Iminkaba Jabuuti waa kii Xasan Sheekh sheegaya, Etoobiya way fadhidaa, ciidankeeda Jabuuti bay fadhiyaan.
Oo base military may ku leeyihiin Jabuuti?
Haa, oo kiraa waa laga kareeyey. May Jabuutiba markaa ka qaadato.
Ma base military ay ku leeyihiin?
Adkaatay, adkaatay. Morisow, in yar sii.
Balukaadi, balukaadi.
Muqdisho Dhegeyso.
Caraabiyo. Caraabiyo, anaga isku gaayada waad ka bixiye.
Niyahow.
Hayira.
Jabuuti bay fadhiyaan, ukaadi, Jabuuti bay fadhiyaan. Jabuuti maxay uga qaadan waayeen oo kambaniye ula heshiin waayeen? Ina Jabuuti waa adigii ogaayo, Jabuuti awood ay iskaga celisa xitaa ma hayso, tii elitariga xitaa dumarkay usoo dirtay Jabuuti yaa.
Dee Faransiiska jooga Jabuuti. Jabuuti Faransiiska.
Waan kaa qaaday.
Faransiiska meeshaas jooga iyo Ingiriiska iyo maxaa la jiray Maraykanka iyo Chineska uma dhowaan karto kowdhe.
Morrison, anaa ka soo horeeye, su'aal weydiin kara ninka hadlaya.
Wallahi haddii dhiilkan dhiilkan haddaa aaminsan tihiin inuu dhiil fiican yahay oo dadka u fiican yahay, dee nimanka siyaasiyiinta u taallaa, laakiin Etoobiya dee
Ana iyaga
Mee siyaasiyiinteedu way isku raaceen shacabkeedu annaga dan baa noogu jirtee, idinka waa maxay dhibaatadayda ku haysaa?
qof walba laakiin haddaa aragtaan No.
Su-aashaa iga jawaab.
Ha, su-aashaasaan kaaga jawaabaya, waa mahadsantahay inay weydiisay. Niyahow, horta nacayb gooniya oo ummadda Somaliland loo qabo micnaheeda ma aha. Etoobiya hadda haddii la dhihi lahaa dhulkan waddan kalaa la siiyey, waxaa laga yaabi lahaa ummadda Soomaaliyeed inaysan sidii hadda uga farceliyeen inaysan uga farcelin lahayn. Why? Because Ethiopia waa dad habeen iyo maalin dhahayo, social media haddaa gashid waxay ku leeyihin Hargeysa annagaa leh, Muqdisho annagaa leh. Marka dad saasoo dhan noola dagaalsan markaan la heshiino, ummaddii Soomaaliyeed waxay dareemaysaa in Somaliland ay khiyaanto ummaddii Soomaaliyeed. Yani even though aysan dadkii Somaliland dee dad ay waddan leeyihiin, dad sharaf le leeyihiin, laakiin waxay ka jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed Somaliland oo ictiraafkeeda qaadata ayadoo Ethiopia marin oo dee
Waayo ictiraafkeeda adigu Ma isagu waxba muu diidinaya, war waxba ma haya isagu niyo, wuxuu haya ma laha, war isagii baa wareersan.
Diidayma.
Morisow, aan kula wadaagno annaga ragga qaarkood annaga u jawaabi karna in adeer waa kula
Aye, ku soco, waan kaaga baxay.
Way waniyow.
Morrison, anaa ka soo horeeye. Morrison, raalhaw.
Waa kii qofkan
Mana
Adaa iga horreeyey.
War ilaa caawa fadhiyey.
Adaa iga horreeyey.
May adiga
War ilaa caawa fadhiyey.
Way, Ku soco, ku soco weeye.
Iminkaa Iminkaan ku soo qabtay.
Raalaw. Raalaw, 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 inaan macaan raalaw, laakiin ninkaa imika hadlaya ragga kana ka horreeyay baa jire, inaan macaan raalaw, ku soco.
Caraabiyo, soco. Caraabiye, muurka ka soo bax.
Aad iyo aad. Anigu waxaan difaacayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo weliba Geeska Afrika degan.
Maxaad weydiinaysaa ninkan su-aala?
Etoobiya kama hadlayno.
Ku soco.
Ke Anigu qaran ha niw dadkan indhaha isku soo qabanaya
Kan dee ha inala hadlay.
Ma garanayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa sawirka halkaas saaran. Bal soo qaada Xasan Sheekh Soomaaligaas, highwayga eeg iyo dekedda, maxaad aragtaa?
Xasan Sheekh waa nin Nin dhintay iska dhaaf.
Maxaad doonaysaa?
Waxaa ka hadasha arrintuu ninkan ka hadlaya, Morris, madaxweynaha Morris.
Okay.
Laftiisa waa madaxweyne kale.
Isuga daba, isuga daba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiga aad u taqaanaan waa Xasan.
Ninkan anigu saddex su-aalood baan weydiin lahaa, waad igaga soo cararto aad adaga.
Halkana
Haddaad waxba weydiinayn aan weydiiyey.
Ku soco, ku soco, ku soco inaadan ku soco daba, ku soco, ku soco wey.
Warniyo Tima Cadow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas Aanay caatifidi ku jirin baynu uga doodaynaa.
Hay, inaadeer. Horta nin qiimo badan baa. Waxaan jeclaan lahaa adiga inaad madaxweyne noqotid.
Ukaadi afar iyo lixdan sannadood Ukaadi, ukaadi niyo. 64 sannadood ayaa 30 doontaynu isla saarnayn, 34na waynu kala maqnayn. 30kay doonta isla saarnayn, hal mar waad quuri weyday inaad madaxweyne ay siiso haddaanoo Somalilandna. Taa ka kaalayba, markii dambe waxaa yimi xukun military waxoo xoog baaba lagu qabsaday. Taa ka kaalay, 34 sanaa yimi. 34-kaa sanee yimi, niman baa yidhi magaca Somaliland baanu meesha ku tagnay oo shaqo tegey oo magaca Somaliland ku joogay. 34-kaa sannadood waxaad u garan weyday inaad ra-iisul wasaare ka dhigto ama madaxweyne. Su-aal kale haddaan kuusii raaciyo, inaad la socotiyen kale mooye, dad siyaasadda u dhuun dalasho, 23 wadan baa ku leedihiin Soomaaliya haddaad tihiin safaarada adduunka. 23-kaa wadan aad ku leedihiin hal safiir maxaa hayday waad ka siin weydeen oo waad nimankaa uga quuri weydeen. Marka nimankaa Somaliland laga yimaado, niman kalaa wax idinla wadaaga oo weli iyagu si toosa u jooga. Nimankan waaba niman shaqo tege, waa nimanka Raxaweynta la yidhaahdo. 34-kaa sannadood.
Waa kan, waa jooga, waa kan.
Iyo dirka.
Ha, ma joogaa?
Anoo Raxweyn iyo Dir iska dhal ee, waa kan, waa jooga.
Ha, okay. Nimanka Raxaweynta la yidhaahdo 34 sannadood iyo 30kii hore iska daabo, taas qabaqabaa bay ahayd. 34-kaa sannadood ra-iisul wasaarena waad u garan weyday, madaxweynena waad u garan weyday. Dhanka kale markaan u dhigo, shan afarta sanee Daarood hayaa, Daarood baa wada wadaniya. Afarta sanee Hawiya hayana, Hawiyaa wada wadaniya, Hawiyaa la caayaya. Marka Soomaalinimadaad ka sheekaynaysaan ee dadka aad uga sheekaynaysaan maxay tahay? Maad iska tidhaahdaan
Mooriso waa kaa degay, iska celi raggaaniyo, waa kaa degay.
Aha, okay. War anu okay. Markaa miyaan la odhan karin meesha, muxuu ahaa, ii sheeg, laba qabiil baa iska haysta, qabiilka Hawiye laydhaa iyo qabiilka Daaroodka la yidhaahdo, oo isku bedbedela oo qoloba afar qaadataa, dadka kalena inta kale waa roodhi, ma garatay? Intii kale waa roodhi aad iska cunaysaan. Markaas Marka soomaalinimadaad ka sheeg aad ummadda u kaadi walaa, soomaalinimadaad ummadda uga sheekaynaysaan maxay tahay?
Waa intuu Talyaanigu kaga tegey.
Haddaad anigu waaban idinka tegaybe, haddaad Raxaweyntaas aad raxaweynta haddaad u dhiibi weydeen, aad u garan weydeen inay madaxweyne noqdaan, ku soco, ka soo bax muudhka.
Aawe, Morris, qofka su'aalaha kaa jawaabaya. Qofka su'aalaha kaaga jawaabaya aawe, aawe, xaguu aaday?
Walaalkay, may maqashaa? Aad baa u mahadsantahay.
Haa, Tima Caddaa ka jawaabay, haa.
Okay, yarkan kale waxaa dhahdaa muud galdhe, waa mahadsan yahay. Niyahow, arrintaa sheegatay waa